Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysaay. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada Stockholm. Qodobada daawadayaal warkaan idinku hayna ayaa waxaa kamid a: wakiilka dowladda Denmark u jooga wadanka Kenya ayaa safar shaqo oo ay ku timi wadanka Somaliland kaga warantay in socdaalkeedani uu salka uu ku hayo sidii dowladda Denmark ay kaalin mugle uga qaadan lahayd sidii ay u taakulayn lahayd dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan Somaliland. Maamulka gobolka Saaxilna waxa ay magaalada Berbera kusoo dhaweeyeen wafdi ka socota ganacsatada warshadaha wadanka Etoobiya. Dhinaca kalena, kulamo lagu taageerayo xisbiga Kulmiye ayaa maalintii saddexaad ee xisbiga Kulmiye lagu qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaan habayaraata ee kasoo saarin qaraar isku mid ah hubka kiimikada oo dhowaan weeraro aada u xoog badan lagu qaaday qeybo kamida waqooyiga wadanka Suuriya, taasoo la sheegay dad aada u tiro badan oo rayid ah oo ay ku jiraan caruur fara badani in ay ku dhinteen suntii kasoo gaadhay hubka kiimikada ee lagu garaacay qeybo kamida magaalada Iqbal ee waqooyiga wadanka Suuriya. Intaasi daawadayaal waa qodobadii wararka ugu doorka roonaa, haatanna isagii oo fidsan. Wakiilka dowladda Denmark u jooga wadanka Kenya ayaa safar shaqo oo ay ku timi wadanka Somaliland kaga warantay in socdaalkeedani uu salka uu ku hayo sidii dowladda Denmark ay kaalin mugle uga qaadan lahayd sidii ay u taakulayn lahayd dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wari Ridwaan Caydiid.
Wufuudan ka socda dalka Denmark oo ay hogaaminaysa safiirka dowladda Daanishka u fadhiya magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa Somaliland socdaalkoodan ay ugu yimaadeen waxay kaga qayb qaadanayaan gurmadka abaaraha iyo samata bixinta dadka reer Somaliland ee abaaruhu ay saameeyeen iyo sidii loo dardargelin lahaa wada shaqaynta iyo xidhiirka qotada dheer ee ka dhexeeya dalalka Somaliland iyo Denmark. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire oo warbaahinta kula hadlayay madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa ayaa ka warramay ujeeddada wufuuddan ka socda dalka Denmark ay Somaliland ku yimaadeen iyo waxyaabaha ay kala hadleen madaxda Somaliland.
Saaka waxaa ina soo booqday oo halkan inoogu yimi safiirka waddanka Denmark u fadhiya Nairobi. Ujeeddada ka dambeysay socdaalkeedana waxay ahayd inay u kuur gasho xaaladda abaaraha iyo inaan ka wada hadallo sidii aan u xoojin lahayn xidhiidhka labada dal. Waddanka Denmark waa waddamada aad iyo aad runtii inoo taageera. Saa ula socotaanbaba qayb weyn bay ka qaatay ayuu waddanka Denmark uu ka qaatay sanduuqa horumarinta Somaliland. Waxaan doonaya runtii halkan uga mahad celiyo dowladii dadka Denmarkba sida weyne laxaad kale ee qiimaha leh ay noo taageeraan. Waxaan kaloo doonayaa inaan aanu ka faa'iidaysanayo fursaddan aan ugu baaqo dadka reer Somaliland in inkastoo imika roobku inoo curtay, aan runtii la isdhiganin oo aan la odhanun roob baa dayo halkaasi dhibaatada ku dhammaatay, in sidii dadaalkii aynu wadnay sidaynu u taakulan lahayn walaaladeenna abaaraha ku tabaaloobay inaynu halkii kasii wadno xoojinno.
Ambasador Mette Kjærson, safiirka dowladda Denmark u fadhiya magaalada Nairobi, ayaa tiri:
This time around, one of the main issues we have discussed is the drought situation. I want to say that from the Danish side, we are following the situation very closely. I had some of my staff here also earlier this week to look at how the situation is developing. We are very aware that it's a very serious situation that is affecting a large proportion of the Somaliland population.
Arrimaha ugu muhiimsan ee madaxda Somaliland aanu ka wada hadalnay waxaa ka mid ahaa gurmadka abaaraha iyo sidii taakulo loo gaadhsiin lahaa bulshada reer Somaliland ee abaartu ay saamaysay.
We have from the international community committed more than $600 million to address the humanitarian.
Dowladda Denmark iyo beesha caalamku waxay dhaqaalo lacageed oo dhan 600 oo milyan oo dollar ay kaga qayb qaadanayaan samata bixinta dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan mandaqada Geeska Afrika.
Definitely a willingness from the side of The international community and also and especially from my country, Denmark.
Dhinaca kalena, kulamo lagu taageerayo xusbiga Kulmiye ayaa maalintii saddexaad ee xusbiga Kulmiye lagu qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Qaar ka mid oday dhaqameedyo kala duwan iyo haldoorka gobolada Saaxil, Maroodi Jeex, Awdal, Gabiley iyo Salal ayaa maanta magaalada Boorama ku qabtay shir ay dulucdiisu ahayd sidii loo ballaadhin lahaa taageeradayda xisbi xaakimka Kulmiye iyo sidii laysku barbartaagi lahaa musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, doorashooyinkan sanadkan dabayaaqadiisa ka dhici doonta Somaliland. Waxaana shirkaasi kadib saxaafadda la hadlay Suldaan Cismaan Sheekh Ibraahim, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan u soconnay haddaan nahay madax dhaqmeedka iyo guddiyada dardargelinta kaambeynka xisbiga Kulmiye ee loogu ololeynayo doorashada madaxtooyada 2017-ka ay u taagan yihiin Muuse Biixi Cabdi iyo Master Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan u sheegayaa Somaliland iyo gobollada kaleba in shirarkii aan u tagnay gobolka Awdal 100% ay noo muujiyeen dadweynaha halkaa ku nool, waxgaradkooda iyo madax dhaqmeedkoodu, inay taageersan yihiin xisbiga talada dalka hayo ee Kulmiye. Annagoo aan ka been sheegayn, lilaahi warasuul, wixii ayna yahanan ka run sheegayo, ay ballan qaadeen codkooda majority inay meel mariyaan oo siiyaan xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin, waad ku mahadsantihiin, waad ku mahadsantihiin.
Sidoo kale ayaa Jiif Caaqil Daahir Cismaan Cilmi waxaana uu yidhi:
Siduu u sheegay, arrinta laga wada hadlayey waxay ahayd horumarka dalka, hanaanka siyaasadda iyo hoggaanka xisbiga ayaa laga wada hadlayey, hoggaanka xisbiga iyo sidii ololihiisa looga midho dhalin lahaa. Intaasaa laga wada hadlayey, waana la isku afgartay. Shirkuna sidaasuu noogu soo xidhnay. Waxaa kaloonu gudbinayaa, anigoo ka wakiila halkan jooga guddiga taakulaynta abaaraha gobolada galbeed, Salal iyo Awdal, in weli ay geedi cusubi uu soo socdo oo uu degayo. Shalay oo ku qaybinaynay ee koonfurta Boorama raashin weli ay soo socdaan. Arrintaa in hawl adag layska saaro, allabariga iyo roobdoontana lagu celiyo.
Wacdar Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga Somalilandna waxa uu ka qayb qaatay munaasabad ballaaran oo shirkada Asli Maydi ay deeq raashin ah ay ugu deeqday dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan qeybo kamida bariga Somaliland, gaar ahaan gobolada Sanaag. Shirkada Asli Maydi ayaa in ka badan 600 oo kintaal oo raashina ugu deeqday dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Shirkadda Asli Maydi ee dhoofinta iyo ka ganacsiga xabkaha iyo fooxa ee Somaliland ayaa maanta deeq raashin ah oo gaadhaysa ilaa 600 oo kiish oo isugu jira noocyada kala duwan ee raashinka iyo ilaa 100 kartoon oo saliida ku deeqay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolka Sanaag. Waxaana kala qayb galay munaasabadii lagu ambabixinayo raashinkaasi wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha shirkadda Asli Maydi oo raashinkaasi ku deeqday dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolka Sanaag, iyagoo sheegay inay shirkad ahaan ay kaalin weyn ka qaadanayaan gurmadka loo samaynayo dadkeena jilicsan ee abaaruhu hayaan wakhtigan.
Halkan ku wareejinaynaa hay-ad Deni Foundation la yidhaaho 600 oo kiisho raashina iyo saliidoodii oo 100 kartuuna. Intaas waan ugu talagalay abaaraha inaan ku caawino.
Runtii arrinkan mucaawanada ee aanu runtii deegaanadii dib u geynayno, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Asli Maydi oo runtii nagu wareejisay 600 ee kiish iyo saliidahood iyo 200 100 kartuuna. Waxaanu runtii halkan aanu u nimi, waxaanu nahay Deri Foundation Organization la yidhaahdo. Waxaanu ka shaqeynaa UK, waxaanu ka shaqeynaa magaalada Birmingham oo runtii office ku leenaho 7 sanood ka shaqeynaynay. Waxaanu ka shaqeynaana waa arrimaha bulshada.
Waxaa iyaguna si weyn u soo dhoweeyey deeqdan raashinka ah ee la gaadhsiinayo deegaanada kala gedisan ee gobolka Sanaag qaar ka mid a odayaasha iyo madax dhaqameedka ku dhaqan deegaankaasi.
Salaan dabadeed, deeqda tan lagu wado deegaanka aanu ka soo jeedno ee Sanaag, hay-adda shirkadda bixisay iyo hay-adda ka howlgashay labadaba wagu mahadceliya, way ku mahadsan yihiin.
Maxamuud Warsame Jaamac, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah ee Somaliland, ayaa isaguna si weyn uga mahadnaqay shirkadan iyo deeqda ay gaadhsiinayso dadkoodaasi tabaalaysan, isagoo sheegay in loo baahan yahay sidii lagu gurman lahaa dadka abaaruhu ay wakhtigan sii hayaan, isagoo shacbiga Somalilandna ku booriyey inay kaalin weyn ka qaataan u gurmashada, unixista iyo wuxuu qabashada dadkeena jilicsan.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Asli Maydi iyo Deri Foundation oo iskaashanaya gargaarka iyo gurmadka ay dadkoodii la garab taagan yihiin, waxayna muujiyeen doorkoodii. Maanta waa maalin adag iyo marxalad adag bay dadkiina ku sugan yihiin, doorkoodii bay muujiyeen. Haddaan nahay xukuumadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, garwadeenka yahay mudane madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waanu soo dhaweynaynaa, waanu noo mahadnaqaynaa cid kasta oo dadkooda u gargaarta. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhanka kale qurbajooga iyo ganacsatada kale iyo shirkadaha kale ganacsiga. Waan leeyahay, sidan Asli Maydi iyo Deri Foundation ay mutadawacnimada u muujiyeen, idinkana kaalintiinni waa la sugayaa ee soo buuxiya.
Raashinkan mucaawanada ah ee maanta ka ambabaxay magaalada Berbera ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda uu gaadhi doono deegaanada gobolka Sanaag ee loo asteeyey, iyadoo deegaanadaasina ay ka mid yihiin kuwa ugu daran ee abaaruhu ay ka jiraan wakhtigan, dadka ku dhaqan iyo dunyaduna ay la daaladhacayaan duruufaha adag ee ay keeneen abaaraha baahsan ee ka jiray sanadadii u dambeeyey gobolkaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Maamulka gobolka Saaxilna waxa ay magaalada Berbera kusoo dhaweeyeen wafdi ka socota ganacsatada warshadaha wadanka Etoobiya. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Wafdigan uu hogaaminayay safiirka dalka Itoobiya u fadhiya caasimada Somaliland ee Hargeysa ayaa maanta socdaal ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Waxaanay wafdigan oo ka socday xafiiska ganacsiga ee dalka Itoobiya iyo sidoo kale warshadaha birta sameeya ee dalkaasi ayaa waxaa ku soo dhoweeyey magaalada Berbera maamulka dekada Berbera, iyagoo sidoo kalena halkaasi kulan la qaatay maareeye ku-xigeenka dekada Berbera iyo sidoo kale maareeyaha dekada Berbera u qaabilsan shirkadda DP World, Ibraahim Ciise Alxamaadi. Waxaana halkaasi mas-uuliyiintu ay hadallo soo dhoweyna uga soo jeediyeen wafdidaasi ka socotay dalka Itoobiya, gaar ahaana warshadaha birta sameeya ee dalkaasi iyo sidoo kale safiirka Itoobiya u fadhiya Somaliland. Waxaana maareeye ku-xigeenku uu sheegay in dalka Itoobiya iyo Somaliland uu xidhiidh fogi ka dhexeeyo, loona baahan yahay in lasii xoojiyo sidii ganacsiga iyo isu socodka labadaasi dal ee jaarka loo sii xoojin lahaa.
Wafdida tan ka timi Etoobiya ee isugu jirta maamulka Etoobiya oo safaaraddii iyo muxuu ahaa qaybtii qaabilsanayd industriga, gaar ahaan birta, iyo madaxda kale Etoobiya ka timi, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan markaa ognahay in Somaliland ay birta u baahan tahay ay ka keensato dibadaha, gaar ahaana Yurub iyo Asia ay ka keensato iyo meelo kasii fogfog, laakiin de Etoobiya waynu ka heli karnaa insha Allahu tacaala. Itoobiyana horumar bay kolley arrintaa ka gaadhay, marka waynu iska caawin doonaa waxyaabahaas oo kale. Birtu waa waxa ugu muhiimsan nolosha. Marka leydh la hele, bir la helo, noloshu markaa wixii kale waynoo hagaagaysaa insha Allahu tacaala. Sidaan la soconno, Etoobiya mar waa customer, marna waxa weeyaan de waddanka ugu weynaan filayno inuu isticmaalo dekedda. Sida heshiisku dhigayana 30% in kor loo qaado, la kordhiyo. Markii hore 1% ama ayaamihii dambe wuu kasoo yaro kordhaysay intii heshiisku yimi. Waxaynu filaynaa markaa inay korodho oo ilaa 30% iyo wax ka badanba. Dekeddina waa dekeddii muxuu aha Etoobiya wax kala soo degaysay, waa meeshii ugu sahlanayd, waa meeshii ugu fiicnayd, dadkuna way ku faraxsan yihiin, way soo dhoweynayaan Somaliland. Etoobiya iyo Somaliland waa laba dal oo walaala ah.
Ibraahim Ciise Alxamaadi, maariyaha DP World ee dekadda magaalada Berbera, ayaa isaguna sheegay in ay shirkadda DP World ay wakhtigan horumar aad u ballaadhan ay dekadda Berbera ay ka wado, kaasoo uu ka mid yahay dayr lagu wareejinayo guud ahaanba aagga ay dekadu leedahay. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in ay barnaamijyo aad u badan oo horumarineed ay ka wadaan dekadda magaalada Berbera, oo ay ku jiraan dib u habaynta iyo dhisidda shaqaalaha ka howlgala dekadda magaalada Berbera, bannaynta goobo hore u xaniibnaa iyo sidoo kale diyaargaraynta goobo ay ka bilaabayaan mashaariicda horumarineed bilaha fooda inagu soo haya. Safiirka dalka Itoobiya u fadhiya caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Akasa Amawelo, isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay in wafdigan ujeeddada socdaalkoodu ahayd sidii ay u soo indhaindhayn lahaayeen magaalada Berbera oo ay ku yaalaan dekadda caalamiga ah ee Berbera iyo sidoo kale goobo kale oo muhiima.
So there is a big opportunity now.
They are already established all the diplomatic and all the relations between Somaliland and Ethiopia.
Waftigu intaasi kadib waxay socdaal ay ku dhex mareen dekada magaalada Berbera iyo sidoo kale qaybta lagu nasiyo badeecadaha ku socda dalka Etoobiya, iyagoo halkaasina warbixin buuxda ay ka siiyeen maamulka xukuumadda Somaliland u qaabilsan dekada Berbera iyo sidoo kale shirkadda DP World. Intaasi kadibna waftigu waxa ay socdaal ku soo mareen xarunta Somgas ee uu dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu xadhigga ka jaray, taasoo ah xaruntii ugu weyn ee Afrika ku taalla ee lagu farsameeyo dhinaca gaasta cuntada.
Runtii sida hadalka ka arkaysaan, terminalka waxaan ugu talagalnay in uu daboolo baahida dab ee Somaliland, Puntland iyo Kilinka Shanaad. Inta waxaan ugu talagalnay inuu daboolo ee Etoobiya. Ilaahay mahadi weeye, waan idin soo dhaweynaa runtii.
Markaa waxaan leenahay kusoo dhawaada, waa kuwii ugu horreeyey ee indheindheeya dowladda Etoobiya ee ka Etoobiya ka dalka Etoobiya.
Sidoo kale wafdigu waxay booqdeen madaarka caalamiga ah ee magaalada Berbera, iyadoo isla maantana ay u soo ambabaxeen dhinaca caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Ardayda wax ka barata jaamacadda xanaanada xoolaha ayaa kormeer aqoon kororsi ah ku tegay xarunta digaaga Maandeeq ee duleedka bari ee caasimada. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Mustafa Saacadaale.
Koox ka socota jaamacadaha xanaanada xoolaha ee caasimadan Hargeysa ayaa waxay maanta aqoon kororsi u tageen xarunta lagu dhaqo digaaga ee ku taalla bariga caasimadda Hargeysa. Kooxdan ayaa la xidhiidhay kormeerkoodu si ay aqoon dheeraada uga soo qaadan lahaayeen khubarada halkaasi ku sugan ee ku rabaysa islamarkaana ku ilaalisa caafimaadka digaaga. Ugu horreyn halkaa hadal uu uga jeediyey ardaydaasi Brofesor Coldoon oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha digaaga ayaa waxa uu ka warramay sida ay mar walba raallida uga yihiin in aqoonta ay barteen ay ubadkooda u baraan, islamarkaana jiilkii bedela ay u soo saari lahaayeen. Wuxuuna u sheegay in ay mar walba raalli ka yihiin su-aalaha ay ardayda baranaysa culumta xooluhu, siiba dhinaca digaagu, ay u soo doonanayaan xaruntan lagu dhaqo digaaga ee ku taalla caasimaddan Hargeysa.
Marka waxaannu diyaar u nahay inaannu carruurtayada, ardaydayda jaamacadda inaannu barro oo u faa'iidayno digaagga, inaannu barro oo practice siino, lecturesna siino, si aanu uga faa'iidayso hadhowto oo poultry industrygeenu waddankao dhan u gaadhno. Maaha waxaan marka isku soo koobnay. Waxaanu doonaynaa ardayda in aanu dhiirigelin laftooda, aanu groups u samayno oo ay laftoodu ay dhaqdaan, xataa daaradda ku dhaqdaan, 10 xabo, 20 xabo, 30 xabo, 50, intay doonaysa ha noqoto, si ay culayskana uga qaadaan, practicena u qaadaan. Laakiin waxaanu dib ballan qaadaynaa inaanu siino full practice inaanu siino.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi mahadnaq ballaaran u jeediyey ardaydii kadib markii ay ka faa'iidaysteen howlihii ay u socdeen. Gabagabadiina waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maareeyaha Maandeeq Poultry Company oo sheegay sida ay mar walba wax ugu qabanayaan ardayda iyo sida ay mar walba xaruntan ugu furan tahay ciddii aqoon dheeraada iyo howlo ganacsiba ka wada dalka ee doonaysa in ay wax soo saar samayso.
Run ahaantii maanta markaanu nimi Maandeeq Poultry Farm aad baan ugu dhiiranay. Waxaanu dareennay inuu yahay wax loo baahan yahay, bulshaduna u baahan tahay. Beedka maanta qof kasta wuu iibsan karaa, laakiin waslad hiliba maanta dadka iibsan karaa waa very rare, waa dad aad u yar. Markaa runtii programkan, projectkan aad baan u soo dhaweynaa haddaan nahay Golis University.
Halkan waxaa ardayga u noqonaysa waa practical wey. Qofkuna haddaanu practical helin, de wixii se loogu shaqaynaya ma garan karo. Waxaan mar labaad ugu mahad celinayaa ardayda halkan ugu soo booqatay maanta oo waqtigoogii u soo huray inay dalka geliyaan. Mar walbana waxaan u taagannahay inaan soo saarno beed taya leh iyo arday taya leh.
Maamulka dowladda hoose ee magaalada Burcana waxa ay ku dhawaaqeen in kaadhkii muwaadinka ay dadweynuhu ka heli karaan xarunta dowladda hoose ee magaalada Burco. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa ka wariyey Mustafa Tiijer.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Burco ayaa maanta si rasmiya bulshada ugu iclaamiyey in kaadhkii dhalashada ee diiwaangelinta muwaadinka ay keeneen xaruntooda, islamarkaasna ugu baaqay dadkii isdiiwaangeliyey oo ka maqnaa kaadh inay u soo doontaan xarunta dowladda hoose ee Burco. Waxaa kaloo ay xuseen in ciddii aan hore isu diiwaangelin iminka lagu diiwaangelinayo xarunta dowladda hoose, islamarkaasna laga qaadayo lacag. Xogayaha dowladda hoose ee Burco, Cismaan Maxamed Sheekh, iyo ku-xigeenka duqa degmada Burco, Maxamed Xasan Jaamac Xoday, oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Haddaanu nahay maamulka dowladda hoose, waxaanu halkan soo jeedinanaa, xafiiskan aanu joognaa waa xafiiskii diiwaangelinta dowladda hoose. Waxaa halkan yaalla waa kaadhkii muwaadinka, waa kaadhkii dhalashada ahaa ee qofka muwaadinka ah xaq u lahaa. Dadka halkan kaadharhkoodu yaallaan waxaanu u sheegaynaa haddaan nahay maamulka dowladda hoose inay soo doontaan. Qodobka labaad eanu ku daranaa waxa weeye dadku inay kala fahmaan Haddaanu dowladda hoose nahay, annagu kaarhka dhalashooyinka ayaanu bixinaa oo kan iminkaan gacanta ku hayaa. Dadku sida qaalibkaa had iyo jeer xafiisyada dowladda hoose ayay yimaadaan iyaga oo doonaya kaadhkii codbixiyaha. Marka annagu haddaan nahay maamulkii dowladda hoose, waxaan u sheegaynaa, u bayaaminaynaa dadka oo u caddaynaynaa inaananu bixin haba yaraatee kaadhka codbixiyaha. Kaadhka codbixiyaha waxaa ku shaqa leh komishanka qaranka. Kaadhkan dhalashada ee horteeda yaalla, qofku waxa muwaadinkaa lacag ahaan laga doonayaa 120,000 oo Somaliland inuu bixiyo. Qofkii aan kuwaa ku jirin ee doonaya kaadhna waxa uu imanayaa oo uu la soo xidhiidhayaa dowladda hoose.
Ujeeddadaanu shirka jaraa'id u qabanay waxa weeye muwaadiniinta reer Togdheer ama degmada Burco ee kaadhkoodii ay yaalaan xarunta dowladda hoose, waxaan ugu baaqaynaa inay soo doontaan oo qaataan. Qodobka kale waxaa noo raacaa dadweynaha labada xaale ee iskaga qaldani waxa weeye diiwaangelinta waa kaadhkii codbixiyayaasha diiwaangelinta iyo kaadhkii dhalashada ee maxay ahayday muwaadinimada. Labadaa kaadh annagu kaanu bixinaa waa kaadhkii dhalashada muwaadinimada. Uga mahad celinanaa ciddii qaadatay, ciddii maxay ahayday kaadhkoodii uu iminka u dhan yahay ee arkaysaan. Iminka waxa halkaa yaallo dhima waa dad kaadhkoodii u diyaariyay welina aan soo qaadan, waana u muhiim.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaala.
Dhinaca kalena, xaflad lagu guddoonsiinayo 60 arday oo dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Munaasabad ballaadhan oo lagu guddoonsiinayay arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ee 30-ka jis, 15-ka jis iyo weliba 10-ka jis, tiradooduna gaadhayso 60, ayaa munaasabad ballaadhan loogu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi waxaa kasoo qayb galay waalidiinta dhalay ubadka halkaasi wax ku baranayay, ardayda ka qalin jabisay madrasadda Daarul Khayr iyo weliba martisharaf kale oo culimo ah oo lagu soo casuumay munaasabadaasi. Ugu horeyna waxaa ka hadlay Axmed Siciid Sudaan oo isagu ka tirsan guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista, oo halkaasi ka jeediyey hadal ku saabsan fadaaisha uu leeyahay barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo sida looga baahan yahay waalidiintu inay caruurta ku barbaariyaan Qur-aanka Kariimka ah oo ah wax la barto waxaan ugu qiimaha badan leh. Maxamed Cabdi Iidaan oo isaguna ku hadlayay magaca ardayda ayaa halkaasi hadal uu ka jeediyey ku tilmaamay sida uu ugu faraxsan yahay in ay bartaan hadalkii Ilaahay, islamarkaasina ay doonayaan mustaqbalkana ku tala jiraan inay halkaasi kasii wadaan culumta kale ee diiniga. Xubno ku hadlayay magaca waalidiinta ayaa iyaguna halkaasi hadal ay ka jeediyeen waxay ammaan iyo bogaadinba ugu soo jeediyeen macalimiintii kusoo tabcay ee baray ardaydaasi. Gebagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray maamulaha dugsigaasi Daarul Khayr litaxfiid alqur'aan alkariim, Sheekh Abokor Sheekh Maxamed Caynaan, waxaana hadaladiisii sheekha ka mid ahaa.
Dhiirigelinta waalidka uu siiyey iyo niyadii wanaagsaneed anigu aan hayay iyo waafajinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la isku daray, waxay intaasi keentay markaa in maanta intaasoo arday ay maanta markaa ay ka qalin jibiyaan madrasadeenna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ina siiyey kitaab barakaysan. Waa markaa waa dastuur Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay adduunka o dhan in lagu dhaqo. Waxaanuu inoogu soo dhiibay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxauu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka Ilaahay barashadiisa qofka baraya iyo ka baranayaaba inay markaa ugu khayr badan yihiin.
Gunaanadkiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaystay barashada Qur-aanka Kariimka ah ee 30-ka jis, 15-ka jis iyo weliba 10-ka jis.
Gudoomiyaha garabka haweenka qaran ee xusbi qarameedka Kulmiye ayaa ka qeyb gashay sanad guuradii labaad ee kooxda Mumtaas oo ka dhisan degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wariyay Xamse Caydiid.
Munaasabadan loo qabtay sanad guuradii labaad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay kooxda kubadda cagta ee Mumtaas oo ka dhisan degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Kulmiye iyo maamulka degmada 26-ka Juun ee xisbiga Kulmiye. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadashay Sucaad Cabdi Maxamed oo ku hadlaysay afka dhallinyarada taageerada u haysa kooxda Mumtaas, waxaana hadaladeedi ka mid ahaa.
Kole aniga farxad maanta waxay ah oo in badan muddo fara badan aan ku hor jirnay dadaal iyo waxaweeyaan haweenka xaafadda iyo waxqabadba lagula jiray inay dhalinyaradaas xirfadoodu qabsoonto. Maantana maasha Allah way qabsoontay. Sidaa iyo si ka badanna insha Allah inay mar walba u socdaan baan doonanaa. Dhalinyarada waxa weeyaan waa dhalinyaro aada iyo aada u firfircoon, waa dhalinyaro wax balwada aan lahayn, qaad iyo sigaar midna aan cunin.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta degmada 26-ka Juun ee xisbiga Kulmiye oo ay ka dhisan tahay kooxda Mumtaas degmada ay maamulaan, waxayna kooxda ku bogaadiyeen halka ay soo gaadhay.
Runtii qorshayaal badan oo waxaa jira soo socda muddada kooban oo aad iyo aad looga howlgeli doono qaabka loo dhisayo dhallinyarada. Xusbiga Kulmiya ahmiyad ballaadhan buu siiyey. Runtii dhallinyaradu inayna raagsata maaha, waa la soo socdaa. Garoonada waxaa laga qaban doonaa, xusbiga Kulmiye ka diyaarin doonaa wareegyo. Waxaa kaloo la diyaariyey agabyadii ay dhallinyaradu kubadaha ku ciyaariyeen.
Waxaa maanta farxadii ah oon aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aan arkaya dhallinyaradaydii iyo haweenkaygii oy wada garab taagan oo xaafadaydii ah. Farxad bay maanta ii tahay, waanu soo dhowaynayaa. Kuwa inaynaan ahayn kuwa mabda'ooda la bedeli karo, aad tihiin dhallinyaro hoggaansan xisbigooda Kulmiye iyo xaafadooda, mar walbana garab taagan tihiin, waan ogahay. Iminkana waxaa farxad ii ah in la qaadanayo kaadharkii. Hooye, kaadharka qaata, kaadharkii baa bilaabmaya. Dal iyo dibadba waxaan ku dardaaraya inay kaadharka la qaato.
Gabagabadii sanad guurada labaad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay kooxda Mumtaas ee ka dhisan degmada 26-ka Juun, waxaa ka hadashay guddoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Kulmiye, Marwo Canab Cumar Ileeye, waxayna uga waayo warantay dhallinyarada kooxda Mumtaas qiimaha uu leeyahay dalka hooyo, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Wadankiinioo nabadabaa horta marka ugu horaysa taagantihiin ku mahadnaqa. Ilaa Maraykankii odhan jiray ilaa dunida u qoor dheer saaka ma qabo, Ruushkii saaka ma qabo. Waxaa dunida ka dhacaya waa arkaysaa. Marka waxaan idin leeyahay ku faraadayga Ilaahay nimcadiina siiyey. Marka waxa weeyaan aniguna aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Ku fara adayga, dal baa Ilaahay idin siiyey.
Deeq ka kooban biyo iyo raashin ayaa waxaa lasoo gaadhsiiyey in ka badan 500 oo qoys oo ku dhaqan deegaano ka mid ah degmada Sabwanaag. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wariyay Cabdiraxmaan Muuse.
Deeqdan la gaadhsiiyey dadka xoola dhaqatada ee degmada Sabowanaag, gaar ahaana tuulada Balle Cawad, ayaa ka koobnayd raashin iyo biyo hay-adda Daarul Bir ee waddanka Imaaraadka Carabtu ay ku taakulaynayso bulshada xooluhu ay ka baxeen ee abaartu saamaysay. Hawshan oo ay fulinayaan hay-adaha Alxayaat Foundation iyo Al Sunna Al Khayriya, waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Sabowanaag, Cali Hugur Galab, oo mucaawimadaasi uga mahad celiyey guddida abaaraha heer qaran, hay-adda Daarul Bir ee waddanka Imaaraadka Carabta, hay-adda Alxayaat iyo hay-adda Al Sunna Al Khayriya.
Degmada Sabowanaag waa degmo ballaaran oo 38 tuulo ka kooban, taasoo ay ku soo barakaceen dad fara badani goobo kala duwan. Halkanna hadda ay ku soo barakaceen ilaa shan lix goobood oo maanta halkan isugu yimi. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dowladda Imaaraadka Carabta iyo hay-adda khayraadka badan ee noo keentay ee Daarul Biri Society ee noo keentay raashinkan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Taasina waxay turjumaysaa walaaltinimadii iyo jaarnimadii iyo ehelnimadii naga dhexaysay inay tahay. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa.
Madaxa mashaariicda hay-adda Daarul Bir, Sheekh Cimraan, ayaa ka warramay taakulayntan raashinka iyo biyaha ka kooban iyo sida dhibta yar ee ay deegaankaasi ku soo gaadhsiiyeen.
ويسر الله عز وجل استجلاب المواد الغذائية.
Waxaana uu sheegay in hawshan ay sii wadayaan, islamarkaana ay gaadhsiinayaan deegaanada kale.
وإن شاء الله بعد الانتهاء من هذه المنطقة سوف نتوجه إلى مناطق أخرى.
Mas-uuliyiinta hay-adaha hawshan fududeeyey islamarkaana fulinaya, Alxayaad iyo Al-Sunna Alkhayriya, ayaa sheegay in ay ka qayb qaadanayaan tabantaabada dadaalkan raashinka iyo biyaha lagu geynayo qoysaska ku dhaqan degmada Sabowanaag. Waxaana ay sheegeen in hawshani ay ka wadaan waddanka oo dhan, islamarkaana ay iyagu tilmaamaan meelaha sida weyn baahida loogu qabo raashinkan.
Runtii annaka oo ka jawaabayna baaqii ka yimi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adaha islaamiga khayrigii inay ka howlgalaan abaaraha waddanka ka jira, annakoo kaashanayna hay-adaha caalamiga ah ee nala shaqeeya, waxaan dalka ka wadnaa raashin qaybin iyo biyo qaybin aad iyo aad u ballaadhan gobollada oo dhan, oo tan maantana ay qayb ka tahay. 4000 oo qoys ayaan raashin iyo biyo gaadhsiin doonnaa hadduu Ilaahay idhaahdo ayaamaha soo socda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in uu nagu asturo hawshan qaranka ay u hayaan hay-adaha islaamiga ah. Anigoo ku hadlaya magaca Alxayaat Islamic Foundation, waan sii labalaabaynaa dadaalka hadduu Ilaahay idhaahdo.
Maanta waxaynu joognaa
Degmada Sabowanaag oo aynu la wadaagayno walaalaheena Daarulbir oo ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabiga, jamciyaadka ka qayb gala camalkan wanaagsan ee maanta inoola yimaadeen oo ah iqaasada iyo gargaarka degdega ah, oo imaatinka halkan aanu ku nimidna ama hay-addu ay ku timid ay ka dambeysay guddida abaaruhu inay iyadu usoo tilmaantay una tusmaysay meesha ku habboon. Waxaanu maanta ku wehelinaa hay-adda Alxayaat Foundation iyo Markaska Sunna Alkhayri oo iyaguna hawshan tabantaabinaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu nagu asturo camalka khayriga ah.
Qaar ka mid ah qoysaska la gaadhsiiyey mucaawimadan ayaa sheegay in xoolihii ay ka baxeen dhammaantood, abaartuna ay ka sii daraso maalinba maalinta ka dambaysa. Sidaasi awgeedna ayay hay-addan uga mahad celinayaan raashinkan iyo biyaha degdega ah ee ay la soo gaadheen.
Dadkan aad iyo aad baan ugu mahadnaya, biyaha keenay ee baadka keenay ee bacadkaa jooga, aad baan idinku mahadnaqay.
Abaartu aad bay u adag tahay, waddanka xoola kuma hadhin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, alla keena waa lagu mahadnaqaya.
Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somalilandna waxa ay xadhigga ka jareen maktabad cusub oo laga hirgeliyay xarunta ururka dhalinyarada Somaliland ee Sonyo, oo loogu talagalay in ay dhalinyaradu ay ka faa'iideystaan. Warbixin amuurtaa ku saabsanina waxay u dhacday sidan.
Munaasabadan lagu daahfurayay maktabadda cusub ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiin ka tirsan ururka dhalinyarada Somaliland ee Sonyo, wakiilo ka socda ururka SOS. Waxaanay noqonaysaa maktabaddan tii ugu horreysay ee nooceeda laga hirgeliyo Somaliland. Ugu horeyna mas-uuliyiintii madashaasi ka hadlay ayaa waxa ay ka warameen doorka weyn ee ka qaadan doonto maktabadani kor u qaadidda aqoonta dhalinyarta iyo sidii kor loogu qaadi lahaa waxbarashadooda. Waxaanay mahadnaq ballaadhan u jeediyeen cid kasta oo gacan ka geysatay dhismaha iyo hirgelinta maktabadani. Xubnaha kale ee madashaasi ka hadlay ayayna dhammaantoodba waxay tilmaameen in maktabadan ay ka faa'iidaysan doonaan da'yar aad u fara badan oo baahi u qabtay meelo ay wax ku akhristaan, islamarkaasina ay ku diyaarsadaan casharada.
All af Ingiriisi bay u badan yihiin bugaagta. Waxaan doonaynaa dhinaca kale inuu Carabi noqdo. Waxay aqoonta baxtigaa keliya uma jeeda, waxaan doonaynaa diinta iyo dhaqanka ay ku xidhnaato, ay isku xidhnaadaan. Way soo ogaadeen qolada inaga horeysa, waa inaynu khibradda ka qaadano in aanay inay wada socdaan akhlaaqda iyo diinta iyo horumarka iyo dhaqanka.
Sonyo, dalada iyo ciddii kale maxay ka caawisay SOS xaruntan iyo librarigan, oo aan isleeyahay waxaweye wax weyn buu ka tari doonaa baahida loo qabo. Muddada dalkani jiray wax badan ayay dadku waxaweeye aada moodaa inay iyagu iskoodu qabsadeen. Meelaha ummaddu waxaweeye ay tabaysay oo waxaweeye wax badan ka dhiman yihiin waxaa ka mid ah xarumaha noocana, meelaha wax lagu akhristo, goobaha la isugu yimaado, hadday tahay meelo waxaweeye ay uga faa'iidaystaan aqoonta, hadday tahay meelo ay waxaweeye kartidooda iyo talentkooda ku bandhigaan, hadday tahay meelo ay ka helaan waxyaalaha kale u baahan yihiin. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay arrintan sida la ysaga kaashaday. Ciddii kastee gacan ka geysatayna aad baan ugu mahadnaqaya.
Inaynu noqonno ummad runtii horumarka aada iyo aada u taageerta. Haddaynu dhallinyaradanayna inaynu ogsoonaano kaalinta weyn ee noo taalo ee dhinac walba leenaga bannaan ee ay tahay inaynu buuxino.
Dhalinyarada iyo dadka mustaqbalka dalkan leh, aniguna dhinacay waxaan jeclaystay inaan maadaama librariga yahay mid loogu talagalay in dad dhalinyarada maanta jirta iyo kuwa soo socdaaba ay ka faa'iidaystaan, in aniguna dhinaca online-ka, sababtoo ah maanta adduunka wuxuu noqday wax isku xidhan, inaad meeshii tagto oo meeshii wax jireen aad qabato, waxaa maanta ummadda uga fudud inaad online gasho ama website gasho oo aad ka akhriyi karto.
Halkan waxaan sheegaynaa in library-gan ay yaalaan in ka badan 4000 oo buug, buug badan aan iyagoo hayno ilaa imika, maadaama aan doonayno inaan buugta ardayda u baahan tahay kala soo baxno, bugaagtaan ururino, inta kalena aynu store ahaan u hayno. Marka halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa dhammaan shacabka reer Somaliland meesha doonu joogo inay bugaag ugu deeqaan Sonyo, maadaama xarumo kalena aynu furi doono. Donationka ugu weyne ninkii buug hayay iyo ninkii report hayaba inay xaruntani noqonayso xarun lagu kaydin doono.
Dhinaca kalena, maayir ku-xigeenka degmada Sheekh ayaa xilkii u kala wareejiyey gudoomiyihii hore ee dhalinyarada iyo ciyaaraha ee degmada Sheekh iyo gudoomiyaha cusub. Warbixin amuurtaa ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Faysal Aadan.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan Xaaji Abukur ayaa maanta xilalkii u kala wareejiyey gudoomiyihii hore dhalinyarada iyo ciyaaraha ee degmada Sheekh Axmed Nuur Xuseen Ciid Iyo guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay Axmed Naasir Xuseen Cigaal. Munaasabadan xilalka ay kula kala wareegayeen labada guddoomiye ayaa waxa ay ka dhacday hoolka dowladda hoose ee degmada Sheekh. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa sidoo kale lagu abaalmarinayey dugsiga sare ee SOS oo ku guulaystay tartan kubadda cagta ah oo loo qabtay dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexe ee degmada Sheekh. Waxaana munaasabadaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey maamulayaasha dugsiyada sare ee degmada Sheekh.
Kooxdii ku guulaysatay oo ahayd dugsiga sare ee SOS aad baan ugu hambalyeynayaa iyo dhammaan ardaydii ka qayb qaadatay. Koobkanu wax kale muu ahayn, sidii ay isu dhex geli lahaayeen ardayda degmada Sheikh ee weliba dugsiyada sare.
Ciyaaraha waa la kala badiyaa. Weli Sheekh afartaa sannadood baa ku jiray intaan anugu goobjoog ahaa, sideed ciyaarood baa la ciyaaro, saddex ah intay kuwa intay daliiga sharafta ilaali, magaca ilaali ayaa dardaaranku ahaan jiray.
Guddida ciyaaraha sida wanaagsan ay usoo qabanqaabiyeen koobkan oo ay muhiimaddiisuna ahayd inay ardaydo dugsiyada dhigta inay isbartaan, ay muujiyaan anshaxa wanaagsan iyo usluubka fiican ee ay kaga tirsan yihiin degmadeena magaaladeena Sheekh. Marka waxaan leeyahay horta guddida aad iyo aad baad u mahadsantihiin haddaan nahay anagu maamulayaasha dugsiyada sare iyo dhexe iyo hooseba.
Marka horeysa horta waxaan aad u salaamayaa raggii soo qabanqaabiyey koobkan in la isugu yimaado. Garaadka wanaagsan wuxuu ku jiraa jidhka caafimaadka qaba. Ciyaaruhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha caafimaadka dhalinyarta iyo guud ahaan bulshada kor u qaada.
Halkan waxaynu isugu nimi laba xafladood oo isa saaran. Xafladi waa midii xilwareejinta ee loo soo magacaabay Axmed Naasir Xuseen oo aynu u fadhino inuu xilkii la sii wareego oo sidaa ku sii wado hawsha.
Waxaa sidoo kale halkaasi hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha cusub ee dhallinyarada iyo ciyaaraha ee degmada Sheekh Axmed Naasir Xuseen.
Waxaa aniga xilka lay soo magacaabay bishii saddexaad 7deedii 2017kii. Waxaanu markiiba ku dhaqaaqnay inaynu iskuullada u furno koob, koobkaasoo ahaa inaanu isku barno ardayda dhigata sekatariyada ku jirta degmada Shiikh, boarding iyo qolo kuwa dowladdu leedahay iyo kuwa private-ka ahba. Axmed Nuur, waxaan leenahay waa mahadsan tahay.
Gabagabadii munaasabadaasna waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey maayir ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan Xaaji Abubakar, isla markaana halkaasi ku abaalmariyey ardugsiyadii ku guulaystay abaalmarinaha.
Xilka waxaynu kala wareejinaynaa marka hore qolkii hore ku wareejinaynaa ciyaaraha, inagoo ku wareejinaynaa maamulka cusub, gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka xilka ku wareejin doona haddii la yidhaahdo. Abril waxaynu oo ay tahay 2017kii waxaynu xilkii degmada ee ciyaaraha ku wareejinaynaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee wasiirka waxbarashadu soo magacaabay. Waa dhalinyarada iyo ciyaaraha degmada Sheekh iyaga imika waa guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenka, labadaa nin baa imika ka mas'uula. Dhanka duca waxaynu ugu hambalyeenaynaa weliba iyagoo foomo keliya, hal foowana ayay soo gaadhay kaalinta labaad. Waxay weliba muujiyeen aadaab, akhlaaq wanaagsan. Ciyaartooy haddaad maqasho waa inuu aadaab yeeshaa. Waynu hambalyeenaynaa, hambalyaynu leenahay halkaana inay kasii ambaqaadaan kasii wadaan ayaynu ugu rajo weyn.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Sheekh.
Wararka kale nooga imanaysa xafiidka telefishinka qaranka ee ku sugan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdalna, daawadayaal, waxaa ka mid ah
39 arday oo iskugu jirta wiilal iyo gabdho ayaa markii u horreysay ka qalinjabiyey maxadka luuqadda Sharmaaka ee degmada Dila. Xafladda qalinjabintaasi waxaa kasoo qayb galay maayirka degmada Dila, xogayaha degmada Dila, gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee degmada Dila, xuqaal iyo waalidiintii ardaydaasi. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay macalinkii ardaydaasi wax soo baray, Kayd Maxamuud Cigaal, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ee ay degmadu gaadho ama ardayda degmadu, waxaa layna yidhahdaa meelaha markaan joogno magaalada Dili waa tuulo, laakiin maanta waxaan caddaynaynaa inaanay ahayn tuulo, inay leedahay dad educators ah, inay leedahay macallimiin soo saari karta.
Arday la tartami karta arday kasta oo maanta carrada Soomaaliyeed jooga. Wuxuuna shay walba ku xidhan yahay isfahanka macallinka iyo waalidka. Waxaan ku bilownay koorsadani 96 arday ayaan ku bilownay maalintii horreysay. Waana kolley waalidiinta intooda badanna waan is aragnay. 96-kii arday kolba siday heer u soo marayeen, maanta 6dii bilood waxaa si perfect ah u dhammaysto, dhammaystiran u dhammaystay 39 arday ayaa dhammaystay. 39 kaasoo noqday 39 u qalma inay qaataan shahaadada koorsada 6da bilood ah, oo aan sida wadkayga u hubaa 39-kaa arday maanta hadday tagaan carre ajaanib inaan cidna u turjumayn, cidna aanay odhanayn kaale maanta hebelow ama heblaayo kaale maanta halkan igala soo turjuma, oo afkooga kaga ciilbaxayaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka hadlay mas-uuliyiintii kasoo qayb galay, waxayna u hambaliyeeyeen ardaydii ka qalin jebisay maxadkaasi.
Waxa weeyaan wax weligaaba kula soconaya noqonaysaa. Kelmad qura haddaad barato, wax weligaa ku anfacay noqonaysaa. Waxa ka dhacay meesha wax qiimo badan. Maamulaha magarasa muxuu private-kan ama macadkan ee Sharmaarke wax fiican buu sameeyey.
Hooyadiina iyo aabbihiin tacabkooda eega, xaqdhowra, diinta ku horreeya, maadigana dambaysiiya.
Waxaa la tusay iminka waxna qori karaan, waxna akhriyi karaan. Afartaa level markay maraan, gebi ahaanba markaa waxay qaadan doonaan shahaado guud oo diploma ah, way ka qalinjebin doonaan markaa haddii la Ingiriiska.
U hambalyeynayaa ardayda ka qalin jebinaysa private-ka Sharmaake. Waxaan idin leeyahay bagaad nabad ku soo gaadheen. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Private-ka Sharmaarke halkan ugu qabtay ardayda qalinjebinaysa, 6da bilood ka qalinjebinaysa, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, aad baan idin sii dhaweynayaa baan leeyahay.
Ee ibni aadan gaadhay inaad gaadhaan baan idinku ducaynaya.
Aadmigu markuu arrinsaduu amalka gaadhaaye, ididiiladiisuu helaa kii abaalgalaye, aqoon-yahan markuu kaashaduu ku intifaacaaye, baddaa oofta weyn lana kalluun aaranaa jirae, aargoosataa laga helaa aad u qaali ahe, ilahaa biyahee ayrad.
Waxaana xafladaasi soo xidhay maayirka degmada Dila, Ibraahim Maxamed Xaaji, wuxuuna u mahad celiyey macalinkaasi ardayda wax soo baray.
Ku dhaafo maanta waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa ardayda halkan ka qalin jebinaysa, waanaan idinku ducaynaynaa. Macadka ardaydani wax soo baray iyo mulkiilaha leh waxaan leeyahay wuxuu inaga codsaday inaanu ducayno. Ducada Allah ku aqbalo, waan kuu ducaynaynaa. Hiigsigaaga iyo himilaadu halkay tahay Allah ku gaadhsiiyaan leedahay.
Caafi, TV-ga Qaranka.
Halka warka daawadayaal aad kala socotaan waa Telefishinka Qaranka Somaliland. Haatana daawadayaal kusoo dhawaada qeybo kamid a wararkii dibadda. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaan habayaraata ee kasoo saarin qaraar isku mid ah hubka kiimikada oo dhowaan weeraro aada u xoog badan lagu qaaday qeybo kamida waqooyiga wadanka Suuriya, taasoo la sheegay dad aada u tiro badan oo rayid ah oo ay ku jiraan caruur fara badani in ay ku dhinteen suntii kasoo gaadhay hubka kiimikada ee lagu garaacay qeybo kamida magaalada Iqbal ee waqooyiga wadanka Suuriya. Dagaalada ka socda wadanka Suuriya ayaa waxaa la sheegay haatan in ay galeen marxalad aada u xun, iyada oo labada dhinacba lagu eedeynayo markaa in ay ka dambeeyeen hubka kiimikada ah markaa inay dadweynahooda ay ku ridaan, taasoo naxdin iyo argagax ka abuurtay gebi ahaan caalamka oo dhan. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa waxaa la sheegay wadanka Ruushku inuu is-hortaagay qaraar markaa laga soo saaro xukuumadda wadanka Suuriya, isaga oo wadanka Ruushku ku andacoonaya in aan la sameynin baadhitaan rasmiya si loo ogaado ciddii ka dambeysay markaa weerarka hubka kiimikada ah ee lagu qaaday qeybo kamida waqooyiga wadanka Suuriya. Ciidamada Bashaar al Asad ayaa waxaa la sheegay in lagu eedeynayo in ay iyagu ay ka dambeeyeen markaa inay dadweynahooda ay ku ridaan hubka kiimikada, taasoo naxdin iyo argagax gebi ahaanba ka abuurtay dunida caalamka oo dhan. In haatan si rasmi ay usoo baxayso ifafaalayaal muujinaya in hubka kiimikada la isu isticmaalaya dagaalada ka socda wadanka Suuriya. Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa waxa ay qorsheynaysaa tallaabooyin adag oo laga qaado markaa ciddii ka dambeysay in hubka kiimikada lagu rido dadweynaha ku dhaqan magaalada Iqbal ee waqooyiga wadanka Suuriya, taasoo keeni karta cawaaqib xumo aada u xoog badan inay ka dhalato haddii markaa ay soo baxdo in la ogaado ciddii markaa hubka ka dambeysay kiimikada ah ee lagu isticmaalay dadweynaha ku dhaqan waqooyiga wadanka Suuriya. Dadka ka faallooda arrimaha dagaalka Bariga Dhexe ayaa sheegay in ciidamada wadanka Suuriya, gaar ahaan xukuumadda wadanka Suuriya, ay iyadu ka dambeysay hubkan kiimikada ah ee lagu garaacay goobaha rayidku ay ku sugan yihiin ee qeybo kamida waqooyiga wadanka Suuriya.
Wararka kale caalamkana waxaa kamida roobab aada u xoog badan oo ka da-ay wadanka New Zealand ayaa sababay in ay daadad aada u xoog badan ay ka dhashaan goobihii roobabkaasi ay ka da-een. Magaalooyin sidoo kale tuulooyin ayaa waxaa la sheegay roobabkani in ay saameyn weyn ay ku yeesheen isu socodka gaadiidka, iyadoo ay go-doonsan yihiin tuulooyin ku yaala qeybo kamida wadanka New Zealand. In ka badan 100,000 oo ruux ayaa waxaa laga raray deegaanadoodii, iyadoo oo markaa loo raray goobo ammaan ah si markaa looga badbaadiyo daadadka aadka u xooga badan ee kusoo jabay qeybo kamida waqooyiga iyo bartamaha wadanka New Zealand. Dalka New Zealand ayaa haatan waxaa ka socda gurmad aada u xoog badan oo dowlada wadankaasi ay ka wada goobaha ay saameynta ay ku yeesheen daadadkaasi, oo la sheegay inay ahaayeen kuwii ugu xumaa ee ka da-a amaba ka dhaca gebi ahaan wadanka New Zealand muddo haatan laga joogo in ka badan 40 sannadood. Dagaalo goosgoosa ayaa iyaguna waxaa la sheegay inay haatan ay ka bilaabmeen koonfurta wadanka Suudaan, halkaasoo ciidamada dowladda iyo xoogaga kasoo horjeeda markaa dagaalo aada u xoog badan ay ku dhex mareen xuduudaha wadanka Suudaan iyo wadanka Koonfurta Suudaan. Dagaaladan aadka u xooga badan ee ka socda wadanka Koonfurta Suudaan ayaa waxa ay kusoo beegmeen waqti abaare aada u xoog badan ay ka jiraan goobaha ay haatan ay dagaaladu ka socdaan ee wadanka Koonfurta Suudaan. Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday waar wixii dalka iyo dibadda baanu idinka haynay oo idinka imanaya telefishinka qaranka Somaliland xarunta uu ku leeyay magaalada Stockholm. Waa anigoo Cabdikariin Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka Somaliland ee igala qayb qaadatay wararkan. Waxaan daawadeed kaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale ah hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.